Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gawaarida kale ee gaashaaman oo la qararamsaday. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay waddaa duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Maanta oo keliya dad ka badan 80 qof ayaa la sheegayaa in duqaymahaasi ay ku dhinteen. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ka eriyey xubinnimadii golaha oo ka mid ahaa xildhibaanka keliya ee Carbeed, arrintaasi oo si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Iiraanna waxay wacad ku martay inaysan joojin doonin bacriminta uraniumka si kastoo cadaadis loo saarayo, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli waddamada reer Yurub ay ku cadaadinayaan Tehraan inay dib u bilowdo wadahadaladii ku aadanaa arrimaha wadaxaajoodka iyo kormeerka hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha kormeerka hubka. Ruushka ayaa ku tilmaamay qorshihii dhowaan waddamada NATO isku raaceen in la kordhiyo dakhliga wax soo saarka iyo difaaca ee waddankaasi ee waddamadaasi in taasi ay keeni karto burbur ku yimaada gaashaanburta reer galbeedka. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intoynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dhanka Gaza iyo wararka ugu dambeeya.
Saraya Qudus ayaa ku dhawaaqday in ay burburisay laba gaadiid oo militariga Israa'iil ay lahaayeen, waxayna ku gubtay bariga ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa bayaankeeda ku qortay barta Telegramka, waxayna sheegtay dagaalyahanadeeda inay burburiyeen Merkava taangiga la yiraahdo oo isku dayayay inuu soo galo deegaanka Abasan Alkabiira ee ku taalla bariga Khan Yunis, kadib markii ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa nooca Saadiq loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Saraya Qudus in howlgalladii ay ku qaadeen isgoys ku yaala Al-Qassam Brigades ayaa waxay tiri waxaan weerar ku qaadnay isgoys ku yaala deegaankaasi, waxaana muuqata in Saraya Qudus ay ayagoo iskaashanayeen dagaalyahanadooda ay burburiyeen cagaf cagafka D9 loo yaqaano, ayagoo qaraxyo la egtay, iyo iyadoo deegaanka Abasam la yiraahdo ay dagaal ku galeen khadka hore ah. Ilaha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya in isbitaalada ay ku waramayaan in duqeyn ay Israa'iil geysatay in lagu dilay 80 qof oo 15 ay ka mid ahaayeen dadka saf ugu jiray cunno.